Dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya si weyn loogu soo dhowey degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Wasiir dowlaha iyo wafdigiisa ayaa markuu soo gaaray degmada Garadag waxaa warbixin ka siiyey xaaladda guud ee degmada Garadag maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, hadaladiisna waxaa mid ahaa sida tan.
Weynaynaa wafdi ka socda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Mudane Cabdirashiid, agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda shaqaalaha. Waxay u socdaan indhaindhayntii kolliyaha ka warrami doona abaaraha iyo xoolaha. Annaguna waxa weeye waanu kusoo dhaweynaynaa, waxaan nooga warbixinaynaa xaaladda guud ee deegaanka. Mudane wasiir iyo mudanayaalba, marka hore guud deegaanka guud waa lagu nabad qabaa. Waxaa jira jilaal ballaaran oo runtii.
Laba waa naga codsiyo, waxa weeye waxaanu codsanaynaa idinkoon xaggaa u gudbina xoolaha iyo dhulka aragtaan, markaas qirarigaas qaadan kartaa, hadal iskiil waxma taro. Ba dhulka waxaa jira inaad soo aragtaan abaartu hadday si xun ugu habsatay, laba arrimoodna waa ku habsatay. Waxa weye dadka xoolihii laga iibsan maayo, wax laala waxay cunaan ma haystaan dadkii la jooga xoolaha. Xoolihina abaarta hesho waxa weeye waxay cunaan bay waayeen oo neefkiiya baruur u dhacayaaba hadda isagoo baruur ba leh.
Iyaguna waxaa ujeedka safarkoodan ka warbixiyey wafdidii uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Ugu horreynna waxaa halka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir dowlaha wasaaradda, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laakiin xaggiina annagu xoolo wanaagsan baanu arkayno ladan. Sidaa aad u hadlasaana waxaad u moodaa baqdin xoogaa inay idinku jirte, weli inaad ladantihiin baanu aragnaa. Marka kolleyba dee hadda socodka iyagan hadda waa xog urursi, inaanu xogagaal u noqono xaaladda. Noqodka iyagana insha Allahu tacaala dee waynu wada soconanaa wixii aanu.
Dee aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa dee xog waranka iyo hawlaha jira oo runtii ah waxaan u soconay maanta. Waxaan maanta u soconay waa majoritygeedu waa war iyo sida waxu jiraan inaanu soo helno, dabeedna aanu dee qeeladhaantaa iyo warkaa celino. Dabeedna dee xukuumaddu iyadoo aynu Ilaahayna ka sugayno inuu inaga soo furto, haddana dee in maaragtay abaabul iyo ku talagal dee lasii sameeyo ayay ahayd. Marka sida agaasimuhu sheegay, gobollada barigan waxaanu hanti hadda sidnay waxay ahayd xoogaa taangiyaho biyaha lagu shubto oo boqol boqol foosto iyo 50 foosto qaada ee aanu gobollada usoo wada qaybinay. Iminka wixii uun Sanaag aynagu hadhsanayd oo aanu.
Sidanu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa toddobadadii ugu dambeeyey oo safar shaqo ku mareeyey gobolada bariga Somaliland oo haatan kusoo gaadheen degmada Garadag ee gobolka Sanaag oo madar siirey muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Garadag.